إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 133 oo nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Namli. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Daasiin, Allaahu aclamu bimuraadih. Ilaahay baa garana wuxuu ula jeeda daadaas iyo siinkaas. Tilka taas oo aayadaha suuraddan ah, aayaatulqur'aani, waa qur'aanka aayadihiisii, wa kitaabin iyo kitaab, kitaabkaasoo mubiinin cad, hudan hanuun xaale uu yahay kitaabkaasu lilmu'miniina mu'miniinta la hanuuniyo, wa bushraa bishaaro xaale uu yahay kitaabkaasu lilmu'miniina mu'miniinta loo bishaareeyo. Aladiina mu'miniintii uu hanuun iyo bishaaro uu yahay yuqiimuuna ogaa asalaata salaada, wa yu'tuuna siinaa azakaata sakada, walxaalna salaada ogaho sakada bixinaa, hum ayagu bilaakhirati maalinta dambe hum yuuqinuuna ay yaqiinsan yihiin. Ina aladiina dadka laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhirada, zayannaa lahum annagaa u qurxinuu Ilaah yidhi acmaalahum camalyaalkooda, fa hum kuwaasu yacmahuuna kuwii wareersan weeye oo ku wareersan fii dalaalihim, baadidooday ku dhex wareersan yihiin. Ulaa'ika kuwaas acmaashooda xun ku dhex wareersan, aladiina waa kuwa lahum ay u sugnaatay suu'ul cadaabi cadaabka xun, wahum ayaguna fil aakhirati aakhira dhexdeeda humul akhsaruuna waa kuwii khasaaro badan. Wa innaka adiga nabiga subano la tulaqa alqur'aana, la tulaqaa waa lagula kulmiyaa alqur'aana qur'aanka min ladun xakiimin alla xikmad badan agtiis, allahaasoo caliimin oqoon badan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu Namli. Suuratu Namli waa suura makiya, waa qur-aankii Maka ku soo degay qabla alhijra, qabla alhijra qur-aankii soo degay weeye. Baasiin waxa weeye waxay ka mid tahay suuradaha lagu bilowda alxuruuf almuqaaca, xuruuf almuqaaca 29-ka suuradood oo lagu bilowday ka mid tahay. Xuruuf almuqaaca horena waxbaan uga soo sheegnay, waxa weeyaan gadaalna insha Allah waa nooga imaan doonaan. Waxaa qowlka aan marnay wuxuu yahay waa qowlkii Abubakar iyo Cumar iyo qayrkood ay mareen oo ah Ilaahay baa la kali noqday, waana mutashaabih mutlaq ah, mutashaabih mutlaqa weeye oo Allah kaliyuhu uu garanayo macnahooda. Tilka taas waxaa lagu ishaaraa aayaatu haadihi suura, suuraddan aan hadda bilaabayna aayadaheedaa tilkada lagu ishaaraa. Tilka taas aayadaha suuraddan aayaatulqur'aani, ey min aayaati alqur'aan, qur-aanka aayadihiisay ka mid yihiin. Idaafada bimacnaa min tabciidiya. Aayaatulqur'aani qur-aankii aayadihiisii ayay ka mid yihiin aayadahanu. Qur-aankii Ilaahay kuu ballan qaaday Nabi Maxamedow inuu kugu soo dejiyo, qur-aankii aayadihiisii ka mid yihiin aayadaha suuraddaanu. Wa kitaabin, kitaabkii aayadihiisii ka mid yihiin, kitaabkaasoo mubiinin xaqa caddaynaa, ama kitaabkaasoo mubiinin ey bayinin cad. Marka mubiin waxaan idhi abaana laga keena, abaanana lababa waa noqotaa, mucadda waa noqotaa, mutacaddi oo mafcuulay qaadan, oo waxaa la leeyahay kitaabkaasoo mubiinin xaqa caddayna. Waxay kaloo laasimna oo iska noqotaa kitaabkaasoo mubiinin bayinin cad weey, oo xaqnimadiisu ay cad tahay. Macnaha uu ka hadlaa qur-aanka waa cadi, waa waxyaalaha ugu caddaan badan qur'aanku. Waxa weeyaan haddii sidii loo soo dejiyey qofku u fahmo ee nabigu u baray saxaabada, saxaabadu taabiciyaalka u bareen, sidaas haddii qofku u fahmo qur'aanka sida u cad yahay wax u cado ma jiro, isagaa ka cad wax walba oo cilmi ah, isagaa ka cad. Walidaa sidaas daraaddeed ahlu sunnuhu ay ugu nasteexay jireen oo ay ugu dadaali jireen uguna naseexay jireen dulaabta, ayu daalib cilmi baranaa waxa weeye waa inuu ka bilaabo qur-aanka macnihiisa, hadduu rabo dariiq xaqa amase fudud inuu cilmiga ku barto, laakiin waa inuu ka barto cid ehel u ah, asaguna Uu luqada carabiga muhiimad siiyo oo qofka qur-aanku wuxuu ku soo degay luqa carabiya, qur'aanan carabiyana alla leey. Marka waa inuu muhiimad siiyo inuu luqadii carabiga ahayd wax ka fahmo oo naxwadeedii iyo sarfigeedii iyo wax ka garto. Markuu labadaas isku darso oo luqadiina wax ka fahmaa, cid qur-aanka aqoon u lena uu ka barto, waxa weeyaan caqiidada ugu saxsan waa qofka helaya, waana manhaj ugu saxsan qofka wax ku baranaa, cilmigana dariiqada ugu fudud waa qofka ku baranaa. Walidaa saas darteed Sheekh Maxamed Saalix Uthaymiinka waxa weeyaan uu ku celceli jiray ayu daalib cilmi marka loo bilaabo meesha ugu saxsan oo looga bilaabo inay tahay tafsiir uu yahay. Marka kitaab aad u cad weeye, siduu u cad yahay waa u cadu ma jiro. Hudan hanuunin xaalu yahay kitaabka, kitaabka laga xaalaynaa. Dee kitaabka waa nakiraysa in looga xaalaynaa, ee nakirada waa takhsiisay heshay oo mubiininta laga sifeeyey, taasaa u ogolaatay. Marka waxaa leedahay hudan hanuunin xaalu yahay kitaabku lilmu'miniina, mu'miniintu hanuun u yahay. Wa bushraa bishaare xaalu yahay kitaabku lilmu'miniina, mu'miniinta loo bishaareeyo. Marka kitaabkanu hanuun iyo bishaaro weeye, laakiin yaa hanuunkan ka faa'iida? Dadka rumaysan inuu kalaamullaahi yahay. Laakiin qofka hadduusanba rumaysnayn inuu kalaamullaahi yahay ee kitaabka waxba ka faa'iidi ma. Qofka ka faa'iidaysanaa waa qofka rumaysan. Qofka waxa weeyaan uu u bishaaraynaa qayrka ugu ballanqaadana waa muuminka, ee qofka kale waa nadiir, waa u diga, cadaab uga diga. Aladiina mu'miniinta weli la tilmaama, dadka qur'aankaanu hanuunka u yahay iyo bishaarada ilaahay tilmaama. Aladiina mu'miniintii uu hanuun iyo bishaaro u yahay yuqiimuuna ooga asalaata salaada. Waxa weeyaan iimaanba qofka haddii laga helay, waxa weeyaan waajibaadka waxa ugu horreeya waa salaadii. Marka dadka salaada ooga ee u tukada sidii nabigu u tukan jiray, dadkaasaa qur-aanku bishaare u yahay, hanuunna u yahay. Oo wayu'tuuna siiya azakaata, zakada. Zakadiina waa rugnigii saddexaad arkaanta islaamka. Walxaalna salaada oogoo sakada bixiya, hum ayagu bilaakhirati aakhirada hum yuuqinuuna ay yaqiinsan yihiin. Waxaa la rabaa qofku markuu salaadan tukanaa, marka uu sakadan bixinaa, maahan inuu u tukado ama sakada u bixiyo ee waa la sameeyaa, maaha. Waxaa la rabaa inuu u bixiyo asagoo u dhexeeya bayna atargiib watarhiib, bayna aragab warahab, bayna aragab warahab. Waxaa la rabaa inay qofkaanu marka uu salaada tukanayay xaadir ku tahay labadaanuba, alragab warahab, jacayl iyo dalab uu dalbayo ilaahay weynaa jannadiisa iyo raalli ahaanshadiisa, iyo cadaabka alle cabsi uu ka cabsanayo. Waa in sidaas yaqiintaas isagoo qaba waa inuu salaada tukanaa, oo salaadii ay tukashadan waxa ku xambaara ay tahay waxa weeyaan raqaban wa rahaba. Taas waa inay tahay raqaban wa rahaba, waa inay tahay waxa ku xambaaraaba salaada, waxa sakadan ku xambaara waa inay taas tahay cabsi uu ka cabsaa hadduusan bixin cadaabka alle, hadduu bixiyana rajayn uu rajaynaa raalli ahaanshaha ilaahay jannadiisa. Waa inay tahay dadkaas weeye dadka qur-aanku anfaca. Lama rabo waxa weyn cibaadada markaad samaynaydo inaad caadi un dadkaas u samaydo, taas waa eber wey. Waxaa la rabaa inaad u samaydo raqaban wa rahaba, waxa weeyaan jacayl iyo ilaahay ood wax uga doonaydo iyo cabsi ilaahay cadaabkiisa aad ka cabsanaydo. Dadka noocaasa weeye ee aakhirada yaqiinsan markay salaada oogayaan. Markii ilaahay mu'miniinta subxaana wa tacaala uu ka soo hadlay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu haddana nooga warramin kuwa mu'miniinta ka soo horjeeda sifaadooda. Ilah wuxuu yidhi subxaana ina aladiina dadka laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhirada zayannaa waan u qurxinnay lahum dadkaas acmaalahum camalyaalkooda, oo fahum ayagu yacmahuuna kuwii wareersan weeye, fii dalaalihim ay ku dhex wareersan yihiin tiih kula jiraan. Marka qur'aanku waxa weeyaan waa sidaa dadka rumaysan waa u bishaarayne, hanuunu u yahay, caafimaadu u yahay, dadka kaleeto maya. Qur-aanku waa ku celceliyaa mas'aladaas, sida aayadahan oo kale, sidaa aan horay suuratu Fussilat ugu soo marnay, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Qur-aanku dadka rumeeyey uu hanuun iyo caafimaad u yahay. Waaladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqraa wa huwa calayhim camaa ulaa'ika yunaadowna min makaanin baciid. Laakiin dadka aan rumaysnayn oo qur-aankan aan rumayn, dhegaha culaysa uga sugan, macnihiis maba u daadegayo hoosba, qowqow unbuu maqlaa bis, laakiin shanqarta guud oo qofka sheegaaya ayuu maqlaa, laakiin macnihiis iyo nuxurka uu ka hadla uma daadegi karo, culaysaa dhagaha ka saaran ilahay leey subxaana wa tacaala. Qur-aankuna waaba ka indhala'i. Waxaa la rabaa qur-aanka macnihiisu inuu ku soo aado, ku arko, ku galo, laakiin ayaga waaba ka indhala'ya, macnaha ma arkayaan wey, ayagiyaa indhala. Markaasaa mubaalaqa lagu sameeyey, meel dheeraa looga dhawaaqaya ilah yidhi, waa qoom meel fog looga dhawaaqa. Haddii waxa weeyaan qofka meel fog looga dhawaaqo oo meel fog qof jooga uu u dhawaaqo, dhawaaqa wuuda waa maqlaa, soo ma?
Laakiin macnaha ma fahmayo wuxuu leeyahy. War maxaa leedahay uu leeyahy, soo ma? Saas weeyaan dadkan qur-aanka rumaysnayn. Qur-aanka marka la akrinaa shanqarta waa maqlaa, laakiin macnaha qur-aanka ma garan karo. Macnaha qur-aanku ka daadegi ma, laakiin shanqarta kore maqlaa bis. Waa noocaas. Marka ba labada midkaa tahay waa inaad hoos isku fiiridaa. Ilaah wuxuu uhi subxaana ulaa'ika kuwa lasoo tilmaamay waa kuwii dambe oo aan aakhirada rumaysnayn, acmaashoodana ilaah uu yidhi ina aladiina dadka laa yuuminu aan rumaysnayn bilaakhirati zayannaa waan u qurxinnay lahum kuwaas acmaalahum camalyaalkooda. Dadka acmaashooda xun, kufrigiyaa la qurxoon, shirkigiyaa la qurxoon, macaasidiyaa la qurxoon. Arrintaas waa cuquubada ugu daran oo adduunka ilaahay wax ku ciqaabay ka mid tahay. Waa cuquubooyinka ad adagay ka mid tahay. Waxa weeyaan qofka marka uu xaqa ka jeesto ciqaab lagu ciqaabo ka daran ma jirto xumaantiisa inay la fiicnaato. Maxaa yeelay haddii xumaantii la fiicnaato qofkii ka soo laabama, ilaa waa la fiican tahay, waa cuquubo. Qur-aankuna masaladaas waa ku celceliyaa. Dadka waxa weeyaan markay xaqa marka koobaad diidaan ilaahay waa ciqaaba. Ciqaabta uu ku ciqaabana kuwa ugu dardana waxaa ka mid ah in baadilkiisi loo qurxiyo oo xaqa laga qunfulo. Waxay la mid tiri xaafid ibnu Kathiir ilaahay qowlkiisa uu yidhi wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Quluubtooda iyo indhahoodaba xaqa waa ka leexayna. Maxaa looga leexinaa? Kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Markii ugu horreyday rumayn la'aantii ay xaqa rumay diideen, diididii koobaad ay xaqa diideen aan ciqaab uga dhigayna, markaasaa indhahooda iyo quluubtoodaba xaqa laga celina. Waa middan macnahan hore ugu soo marnay, falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Markay xaqii ka leexdeen ha ilaahay quluubtooda xaqa ka leexiyey. Macaanidaas waa macaanida ugu daran oo la rabo qofku inuu ka cabsado. Haddaad xaqu kuu caddaado oo aad dib uga dibaguryaydo ood ka joogsato, cuquubo ilaahayaad sugaya oo ah in qalbigaagaba la xiro oo xumaanta kuu qurxoonaato oodan dib dambe xaqi u ganan, dib dambe aadan xaq u ganan. Nasalu llaha salaama. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fahum ayagu yacmahuuna kuwii wareersan weeye. Marka ulaa'ika kuwaas la soo sheegay oo aan aakhirada rumaysnayn oo macaasida la qurxoon tahay la feecan tahay, ila dadku markay fogaadaan waa noocaas. Qofku waa ku faraxsan yahay macaasidiisii, waa ku faraxsan yahay, waaba nashaaduba ka helaya. Bal waxaa dhacda markaasoo dambe inuu gaaro xumaantiisu ay gaarto inuuba xaqa iyo ehelkiisaba uu yaso u arko dad iskaba dambeeyo ayagana mutakhalifiinahoo inkaaru ku dhacdayo waxa weeyaan dulloobay inuu u arko, taaskuu gaara marka dambeba. Ama laakiin qofka muuminka ah ee xumaanta ku dhacay waa isla gubana, waa dareema in dhibaato uu qabo. Qofku weli markaas ma baabi'in. Qofku intuu xumaantii xumaan u arko oo uu og yahay in dhibaato uu ku sugan yahay, weli rajuley waa meel dhow, weli meel dhexuu jooga ee eber ma noqon. Marka ulaa'ika kuwaas aan aakhirada rumaysnayn oo acmaashoodii xumaan loo qurxiyey, aladiina waa kuwa lahum ay u sugnaaday suu'u lcadaabi, aladiina waa kuwa lahum ayaga uu u sugnaaday suu'u lcadaabi, cadaabka midkiisa xun. Dadkaasi cadaabka midkiisa xun iskale. Mar haddii qofka waxa weyan acmaashiisii xumeed ay u qurxoonaato, khalaas weeye, cadaab midkiisa xunuu leeyahay fi dunyaa waalaakhira labadaba. Wahum ayaguna fil aakhirati aakhira dhexdeeda humul akhsaruuna, waa dadka kuwa ugu khasaarada badan. Waxa weye naftoodii khasaareen oy waayeen, maalkoodii ay waayeen, adduunyadii waqtigoodii kama faa'iidin, waa dadka kuwa ugu khasaarada badan. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddana wa innaka adiga nabiga suubano latulaqaa waa lagula kulmiyaa alqur'aana qur'aanka min ladun xakiimin, alla xikmad badan agtiisaa lagaala kulmiyaa, alla xikmad badan agtiis aa lagala kulmiyaa, allahaasoo caliimin oqoon badan. Tanna waxaa ilaahay ku isbaatinaa nabiga qur-aanka meeshuu ka qaato. Waxa weeyaan qur'aanka ma ahan been abuur sida kufaartu leedahay, laakiin ilaah xakiim ah ee sharcigiisa xakiim ku ah, aqwaashiisa xakiim ku ah, afcaashiisa xakiim ku ah, shay walba meesha u munaasibkaa dhigaa allahaas xaggiisa loogala kulmiya. Idan marka wax alla waxa qur'aankaanu uu xugun sheegaya waa xikma, waxa uu wax nahyinayo waa xikma, waxa uu sheegayo waa wada xikma. Allahaasoo caliimin oo oqoon badan weeye. Wadkur sheeg nabiga subanow id waqti qaala Muusa nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi liahlihi ehelkiisii innii aniga aanastu waxaan arkaa naaran dab, naaran dab ayaan arkaa, sa'aatiikum waxaan idinkala imaanaa minhaa dabkaas xaggiisa bikhabarin war ayaan idinkala imaanaa, ow aatiikum ama waxaan idinla imaanaa bishihaabin qori dab ah, qorigaasoo qabsin dhuxusha laga soo dhuxul qaatay, lacallakum tasdaluuna likay tasdaluuna si aad u kulaashaan amaad u qaaqantaan.
Falamaa jaa'ahaa, nabi Muuse markuu dabkii yimid, nuudiya waa loo dhawaaqay, an buurika, ey buurika, waa la barakeeyey, man axadkii fi naari dabka dhexdiisa ku sugnaa, waman duulna waa la barakeeyey xawlaha dabka hareerihiisa ku sugan. Wa subxaana allah, Ilaahay baa nastaha nuqsaan iyo ceeb iyo makhluuqa inuu shabahan ka nastaha, Allahaasoo rabbilcaalamiina caalamyaalkoo dhan isagu barbaariyey. Yaa Muusa, Muusow, innahu sha'niye ana aniga kula hadlaa Allaahu Allaan ahay, Allaha alcasiisu haalibka ah, Allaha alxakiimu xikmadda badan. Wa alqi tuur nabi Muusow, casaaka ushaada tuur. Waa tuuray, markaasay abeesan noqotay. Falamaa ra'aahaa, ushii markuu arkay, tahtazu xaalo ay dhaqdhaqaaqayso, ka'annahaa xaalay la mid tahay dhaqdhaqaaqee jaannun subxaanyo. Markuu arkay ushiioo dhaqdhaqaaqee, wallaa waa jeestay, mudbiran xaalu yahay midkii dabada jeedinaa, walam yucaqib kumana soo laaban. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yaa Muusaa, Muusow, laa taqafa cabsanin, innii aniga laa yakhaafu ma baqaan ladaya agtayda almursaluuna rususha, ilaa man qof ayaa baqa dalama dulmi sameeya uma badela. Faman dalama soo qadaro, faman dalama qofkii dulmi sameeya, uma badela kadibna soo bedel qaata xusnan wanaag bacda suu'in xumaan ka gadaal, fa innii aniga hafuurun ku dembi dhaaf badanaanahay, raxiimun oo naxariis badan. Wa adkhil geli nabi Muusow yaddaka gacantaada fii jaybika jeebkaaga geli, takhruj way soo baxeehe, baydaa'a xaalo ay tahay gacantu mid cad, min hayri suu'in xumaan la'aan xaalo ay cad tahay. Fii tisci aayaatin, aayatan aayad xaalay tahay dheh, aayaddaasoo fii tisci aayaatin 9 aayadood dhexdooda ku sugan. Mursalan xaalaad tahay nabi Muuse ku la diray ilaa Muusaa, ilaa Fircawna dheh. Mursalan xaalaad tahay mid la diray ilaa Fircawna, Fircawn intii ka ahna loo diray, iyo wa qowmihi tolkiis, innahum qoomkaas oo Fircawn ka mid yahay kaanuu waxay ahaadeen qowman qoom, qoomkoo faasiqiina daacada Ilaahay ka baxay. Falamaa jaa'athum markay Fircoon iyo qoomkoodii u yimaadeen aayaatuna aayadaheennii mubsiratan xaale ayhiin kuwii wax lagu kala arko, qaaluu Fircoon iyo qoomkiisii waxay yidhaahdeen: haadaa waxa Muuse la yimid sixrun waa falfal, falfalkaasoo mubiinun bayinun cad. Wajaxaduu waa diideen bihaa aayaadkii Ilaahay, walxaal ayay diineen istayqanathaa qad istayqanathaa ay yaqiinsatoo hubsatay anfusum nafafyaalkooda, dulman liajli dulmin gardarro darteeday u diideen, wa culuwan liajli culuwin kibir daraaddiisay u diideen. Fandur bal fiiri qof walbo kayfa sidee kaana ay ahaatay caaqibatu lmufsidiina kuwii wax fasaadi jiray ciribtooda. Allah subxaana wa tacaala rasuulkiisa suuban sala allahu calayh wasalam markuu soo sheegay qur'aanka xagga Rabbi in looga keeno, ayaa hadda wuxuu Ilaahay u sheegayaa wax ka mid ah arrinkii nabiyullaahi Muusa iyo sidii Alla u doortay, sidii uu ula hadlay, sidii uu ula kooday, aayaadkii uu siiyey, adiladii uu siiyey, iyo Fircoon iyo qoomkiisii markii loo diray iyo siday u diideen ayaa looga warramay. Xikan badanaa ku jira. Kow horta risaalada Nabi Maxameda la suga. Mar hadduu Nabi Maxamed ka warramayo sala allahu calayh wasalam Fircoon, waxaan rabaa nabiyullaahi Muuse iyo Fircoon iyo qoomkiisii maadaama uu ka warramayo, waxa weeyaan Nebi Maxamed waxaa la ogyahay wakhtigaas inuusan dhex joogin. Waxaa kaloo la og yahay meel ay ku qorantay inuusan ka soo akrin oo wax ma akhriyo. Waxay tusaydaa maadaama siday ahayd uu uga warramayo in qur'aankan min ladun xakiimin uu kala kulmay. Taasay tusayda. Marka kow aayaadkan waxay caddaynayaan oo ay isbaatinayaan risaalada Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, taasay isbaatinayaan. Aaniyan markaas ka gadaal waxay haddana nabiga u yihiin tasliya ama sabarsiin. Tasliya oo waxay ugu yihiin waxa weye nabiga sala allahu alay wasalam xaq cad uu la yimid waa laga diiday, oo macnaha qoomkiisi iyo qaraabadiisiiya ka diideen badankoodii wax yar marka laga reebo. Marka loo sheego walaalkiis nabiyullaahi Muusa inuu la yimid xaq cad, mucjisooyin cadcad, lagana diiday, waa sabra. Marka siduu u sabray, marka waa ku sabr qaadana. Markaas tasliye iyo sabarsiinna waa u tahay. Ilaa wuxuu idhi subxaana: id qaala Muusa, ficil maxduufaa lagu tacallujinaa. Wadkur sheeg nabiga subano id waqti qaala Muusa nabiyullaahi Muuse uu yidhi liahlihi xaaskiisiyuu ku yidhi: innii aniga aanastu waxaan arkaa naaran dab, sa'aatiikum, waa hadal iska istinaafa.
Sa'aatiikum waxaan idinkala imaanaa minhaa dabka xaggiisa bikhabarin war, ow aatiikum ama waxaan idinla imaanaa bishihaabin qori dab ah, qorigaasoo qabasin lasoo dhuxul qaatay. Markii nabiyullaahi Muusa sidaan suuratulqasas ku soo ogaanay uu muddadii dhammaystay uu kula heshiiyey ninka sheekhaha gabadha siiyey, waxa weeyaan ayuu xaaskiisii soo watay bal Masar inuu ku laabto. Waxay yidhahdeen mufasiriinta sida xaafid Ibnu Katiir iyo qayrkiisba, habeenkii markaa isagoo socda waddadiiu ka lumay, qabowna waa jiro, habeen qabow badanna waa ahayo mugdi ah. Markaasuu dab u jeeday. Dabkii markuu u jeeday uu wuxuu yidhi halkan sii jooga, waa xaaskiisii. Masaladaasna horaan soo ogaanay xaaskiisa in kula hadli karo zawjka waxa weeyaan jamac, lafduljamac in ahalka lagula hadlo. Sa'aatiikum waxa uu leeyahy waa zawjadiisii, halkan sii jooga uu yidhi. Waxa weeyaan laba shay ayaan idinla imaan doonaa. Waxa weeyaan tan koobaad war, war waddadii bal wax nagu tilmaamo, laakiin war waa keen, laakiin kii oo waddadii un masal halkan u mara maahan, mid ka weynuu keenay. War wuxuu keenay waddada jannada tilmaamaayo oo weyn, warkii war ka weynuu keenay. Sidii uu yidhi arrintuu noqotay soo jeed si ka sii fiican weliba. Yaa war wuxuu ka keenay dariiqii aakhiro, asiraatu mustaqiimu war ka keenay, dariiqa jannada tagu war ka keenay, sida naarta looga badbaado war ka keenay, war weynuu keenay. Marka khabar waa keenay. Meeshuu lahaa qori dabahood qaaqantaanan keenaana nuur ka weynuu keenay, oo nuurulcilmi ah, nuuruliimaanu keenay. Marka nuurna keenyey warna keenyey oo kuu doonay ka sii weyn. Marka wuxuu yidhi saatiikum waan idinla imaanaa minhaa qori, minhaa min annaari dabka xaggiisa bikhabarin war ayaan idinkala imaanaa, ow aatiikum ama waxaan idinla imaanaa bishihaabin qori dab ah, qorigaasoo qabasin lasoo dhuxul qaatay. Haddii waxa dab u baahantay qori inta qaadato soo dab ma saaraydid, kadibna waa ka qaadane. Alimaam Maxamed ibn Cali Alkarji aayadda waxay tusaydaa uu yidhi dabka weydiisiga inay iska bannaan tahay oo uusan ka mid ahayn baryada la diiday oo sharcigu diiday. Qori inaad dab u doonatood soo qaadato ama inta dabka saarato soo qaadata baryada la diiday ka mid maaha. Dabku saddexda shay dadka ka dhexeeyu ka mid yahay, dabka iyo daaqa iyo biyaha dadkay ka dhexeeyaan. Marka baryada la diido la yidhi aan dadka la baryin ka mid maahan taas. Dad inta qorigaaga qaata dabka saare waa iska qaadee, mana haddii uu diido isagaaba dambaaba maahane kuma diidi karo, adna kuma ceebaysin. Waa kaa dabka doontay sooma jeedin nabiyullah Muusa. Qorigaasoo qabsin lasoo dhuxul qaatay, lacallakum tasdaluuna likay tasdaluuna inaad qaaqantaan darteed idinkuu keenaa, ama inaad kulaashaan ama inaad ku diirsataan. Macnaha qofku markuu qarqaro dabku ag fadhiisana markaasuu ku diirsana. Falamaa jaa'ahaa nabi Muuse markuu dabkii yimid nuudiya waa loo dhawaaqay. Markuu dabkii agtiisa yimid, Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi dab markuu soo istaagay wuxuu u yimid dabkii oo geedka dhexdiisa ka holcaaya oo holac waxa ka baxay la yaab leh, geedkuna cagaar iyo doogu sii siyaadsana, geedkuna doog iyo cagaara usii siyaada, meeshiina dab waxaad moodaa ka halac walac walac leh, iftiin iyo nuur aa ka muuqda. Wax uu la yaabo isagoo ag taaganoo la yaaban aba loo dhawaaqay, waa loo dhawaaqay. Falamaa jaa'ahaa dabkii markuu u yimid nuudiya waa loo dhawaaqay. An buurika, anta waa mufasiradii, ey buurika waa la barakeeyey man axadka fi naari dabka ku sugan iyo waman duulka xowlahaa dabka hareerihiisa ahaaday, dabka hareerihiisa ahaaday waa la barakeeyey. Man fi naari maxaa loola jeedaa? Waman xowlahaasi maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi alimaam Muxyi Sunna Abu Muxamed Xusein ibnu Mascuud Albaqawi fii Macaalim Tanziil, kitaabkiisa tafsiirka Macaalim Tanziil, imaamu sunna wuxuu ku yidhi macnaahu, macnihiisu waxa weeye buurika waa la barakeeyey, man buurika waa la barakeeyey fii man dalaba naara, qofka dabka raadina waa la barakeeyey. Mantu waa nabiyullaahi Muuse. Buurika waa la barakeeyey fii man dalaba naara, midkaan dabka soo raadiyey waa la barakeeyey. Wa huwa Muusa calayhi salaam, waana nabi Muuse yidhi calayhi salaam, waa la barakeeyey. Waman xowlahaana wahum lmalaa'ika, waa malaa'igtii. Sidaas ayuu maray, macnahaasuna ku fasiray, waa malaa'igtii aladiina xawla annaar. Kadalika sidaasoo kale waxaa yidhi alimaam Abulqaasim Sulaymaan ibnu Axmed ibnu Ayuub Addabaraani, maahan Ibnu Jariir Adabari ogo. Ibnu Jariir waxaa la yidhaha Abu Jacfar Maxamed Ibnu Jariir Addabari aa la yidhahdaa.
Ee kan waxa weeyaan alimaam Abulqaasim Sulaymaan ibnu Axmed Abu Ayuub Addabari fii tafsiirihi, tafsiirkiisa la yihahda Alqur'aan Alcadiim almansuubu ilayhi ee loo nisbeeyey, tafsiirkaas wuxuu ku yidhi asnaa: falamaa jaaa Muusaa ila naari, markii Nebi Muuse dabkii u yimid, allatii ra'aahaa, dabkii uu arkay, nuudiya, waa loo dhawaaqay, nidaaa waxyi, nidaa'a alwaxyi uu yidhi, ee ambuurika, waa la barakeeyey, man qofka fii dalabi naari, dabka raadintiisa ku sugan, wa huwa Muusaa waman xawlahaa min almalaa'ika. Marka waa isla sidii wey, ayadoona waa isla sidii, waa isla sidii. Marka Cabdullaahi ibn Cabbaas waxaa ka sugan oo macnaha Imaamu Albukhaari kitaabkiisa Khalqu Afcaali Alcibaad, waxa weeyaan safxada 18, raqamka 76, Cabdullahi ibn Cabbaas sidaanuu yidhi, wuxuu yidhi: lamaa kallama Allaahu Muusa, markii Alle Muuse la hadlaayey, kaana nidaa'u fi samaa, dhawaaqu koru ka imaanayo, kaana nidaa'u fi samaa wa kaana Allaahu fi samaa, Allana koruu ku sugnaayo. Bukhaariga waxa kitaabkiisa Khalqu Afcaal Cibaad raqamka 76 ka fiiri. Lamaa kallama Allaahu Muusaa, markii Alla Muuse la hadlaayey, kaana nidaa'u fi samaa wa kaana Allaahu fi samaa, saasuu yidhi, sidaas ayuu yidhi. Haddeerna Xaafid Ibnu Kasiir halkan markuu joogay, dabka waxa uu Nabi Muuse u arkayaa waa nuur, nuurka laftiisuna koruu ka imaanaya. Oo xaafidku halkan muxuu yidhi? Wuxuu yidhi markii uu ka soo hadlay geediioo dabkii ka dhex holcaayo oo dabkiina holac siyaadinayo siduu u arko Muuse, geediina cagaar uu wuxuu yidhi: uma rafaca ra'sahu, fiir in kor wuxuu ka imaanaya, madaxuu kor u qaadayuu yidhi Muuse, faidaa nuuruhaa, fiir, wuxuu waa nuur, maaha dab caadiye, faidaa nuuruhaa muttasilun bicanaani samaa, daruurta samada daruurteedu ku xidhay, cirka meesha ka samad canaanka daruurtana waa la yidhahdaa, maa ana laka min asamaana waa la yidhahdaa, ay maa dahara laka min asamaa, samaduu ku xidhan yahay nuur, saas u fiiriyey, samaduu ku xidhan yahay nuurkaana, sidaas ayuu yidhi. Cabdullahi ibni Cabbaas iyo qayrkiis waxay dhaheen lam takun nuuran wa inamaa lam takun naaran wa inamaa kaanat nuuran, nuurayna wuxuu ahaayeen, nuur oo iftiimaya ayuu ahaayeen. Markaasuu xadiidkii Muslim soo arooriyey Xaafid Ibnu Kathiir can Abi Muusa Alashcari radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alay slam, rasuulku inuu yidhi: in Allaha laa yanaamu, Alla ma seexdo, walaa yenbaqii lahu an yanaama, inuu seexdaan uma habboono. Hadduu seexda adduunka dhan waaba isku daada laha sooma, waxa ilaalinaahoo xifdinaho koonka dhan maamula waa Alle, ma seexdo. Marka Alle subxaanahu wa tacaala laa ta'khudu sinatun walaa nawm, Alla ma seexdo, umana habboono inuu seexdo. Yakfidu alqisda wa yarfacuhu, miisaanka korna waa u dhigaa, hoosna waa u dhigaa. Acmaasha loo kor yeelayo miisaankeeda korna waa u dhigaa, hoosna waa u dhigaa, ilaa mid walba camalkuu samaystaa loo miisaamaa. Markaasuu yurfacu ilayhi camalu leyli qabla nahaari wa camalu nahaari qabla leyl, camalka addoommadu ay sameeyaan habeenkii intaan maalin la gaarina Ilaahay loo kor yeelaa, camalka ay addoommadu sameeyaan maalinkiina intaan habeen la gaarin Alla loo kor yeelaa. Mascuudi wuxuu ku daray yidhi: wa xijaabuhu nuur, Ilaahay xijaabkiisana oo dadka ka qarinaana waa nuur aw innaar, waa shaku raawi. Low kashafahaa, hadduu faydi lahaa nuurkaas, la axraqad, way gubi laheed, subuxaatu wejihi, Ilaahay wejigiisa nuuryaalkooda, kulla shayin atrakahu basaru, wax kastoo araggiisu gaaro nuurka gubi lahaa, waxaan araggiisu gaarayna lama ah. Ee Ilaahay xijaabka ku aadan waa nuur, waa nuur. Uma qara'a Abu Cubayda, markaasuu akriye ambuurika man fi nnaari waman xawlaha, aayadduu akriye. Soo ma jeedid? Marka nuurkuna waxa weya waa nuurkaas, nuurkaas oo kor ka imaanayey wey, nuur kor ka imaanayey weeye nuurkuna. Waa subxaana Allah, Ilaahay baan ka nastaha makhluuqa inuu shabaho, Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamyaalkaoo dhan isagu barbaariyey, caalamyaalka oo dhan Allihii barbaariyey, Allahaas ayaa nastaha. Ibnu Jariir Dabari manta wuxuu yidhi culmo ku fasirtaa jirta Allah in loola jeedo, buurika waa la barakeeyey man allihii fi naari, nuurka dhexdiisa ku sugnaa. Taas laftirkeedana ka laasimi maydo in la yidhahdo dhulkuu joogay. Laba shayba uga laasimi maydo. Tan ugu horayda waxa weeyaan waqti mu'aqada Ayay ahayd arrintaas oo nabiyullaahi Muuse meeshaas uu Alla kula hadlay. Ilaahayna wuxuu doonuu sameeya. Tan labaad, nuurka geeddan keliya kuma jirine, nuurku min samaa uu ka yimid ilaa halkaanu isku xirna, ma garatay? Marka geedduu joogay marnaba qof yidhi ma jiro oo yidhi geedka ayuu Alla joogay ee nuurku ku sugnaa. Waxa weyan culammada gaala ku fasireen uu yidhi markuu khilaafka soo sheegay. Wa subxaana Allah, Ilaahay nastiidda ku munaasibkaaha nastaha Allahaasoo rabbilcaalamiin caalamyaalka barbaariyey. Yaa Muusa, Muusow uu Ilaahay yidhi, innahu sha'niye ana aniga kula hadlayo, Ilahay yidhi, aniga kula hadlaya Allaahu Ilaahay xaqa ahayana, alcasiisu allihii qaalibka ahay wax walba asagu siduu doono u meel marinayey kaasaana, alxakiimu allihii xikmadda badnaa ah. Wa alqi tuur casaaka ushaada. Waxaa Ilaahay doonay subxaana wa tacaala waxa weeyaan inuu siiyo mucjizaad iyo aayaad kuwaasoo tusaya Alle inuu yahay midka yafcalu maa yashaa, wuxuu doono sameeya, inuu yahay midka asagu mukhtaarka ahee wuxuu doono doorta. Addoommada qofkuu doonuu dooranaa, waxa doonuuna samayn karaa. Ushiiyu wuxuu Ilaahay ka dhiga abees, haddana uulnimadeediiu ku celina. Yafcalu maa yashaa, wuxuu doonuu samayna. Ilah wuxuu idhi subxaana, wa alqi tuur casaaka ushaada Muusow. Waa tuuray. Marka waxaa meesha ku jirta fa alqaahaa, waa tuuray, fa idaa hiya xayatun tasca, isla markiiba waa abeesa ordayda. Waa tuuray. Falamaa ra'aahaa, ushii markuu arkay, tahtazu xaala ay dhaqdhaqaaqayso, ka'annahaa xaalay la mid tahay dhaqdhaqaaqee jaanun subxaanyo, oo dhinac haddaad ka fiirido xoogga iyo weynanka waxaad mooddaa abeeso, dhinac haddaad ka fiirido fudaydka isay u ordaydana waxaad mooddaa subxaanyo, xarakada iyo surcada markaad ka fiirido. Marka markuu ushiio saasa arkay, wallaa waa jeestay mudbiran xaaliyo dabada mid jeediy, waa ka carar. Ila waa dabeecadda bini aadamka, bahal aadan iska jirin hoostaada hadduu ka dhashay laga cararo. Taasuna tawakulka xuma dhinto, waxba kama dhinto, waa shay dabiici, waa shay dabiici. Walam yucaqib, mana ku soo laaban xataa, oo inta cararay sooma laaban. Ilaaha marka u dhawaaqay, qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi dhe, yaa Muusa, Muusow, laa taqafa cabsanin, innii aniga laa yakhaafu ma cabsadaan ladaya agtayda almursaluuna rusushu ma cabsadaan. Ha baqin, ha ka baqin waxaan aad aragto, ha ka cararin. Waxa weeyaan waa doorasho Ilaahay, ha ka baqin waxaad aragto, waa ku dooro rabaa, rasuulan kaa dhigaa, waxaan kaa yeela nabi, ha cararin. Ilaa man dalama, see loo ciraabi? Ibnu Jariir wuxuu maray ilaada waa adawaat listinaa, istihnuuna waa muttasil. Ilaa man qof ayaa cabsada dalama dulmi falay. Taasna macnaheedu waxay tahay rusushu ma baqaana halkan ku soo ogaan ee Nabi Muuse inuu baqay horaan u soo ogaanin soo maa? Fa kharaja minhaa khaa'ifan. Ee taas waxay ahayd ee adaa dulmi sameeye nafan dil lagu dhihin dilay, taas weeyaan. Qof asagu dulmi sameeyey maahane qof kale ma baqo, saas weeyaan. Halkaasuu ka bixiyey, waxa kaloo dhanna waa diiday. A'imada kale waxa weyn sida Ibnu Kathiir oo kale, Baqawi iyo qayrkood, waxay yidhahdeen istithnuhu waa munqadic, waa munqadic, saasay mareen. Ibnu Jariir horta intiisa dhammayno, asaga mustasna muttasilu ka dhigay, almursaluuna laga soo reebaa uu yidhi, innii aniga laa yaqaafu ma baqaan ladaya agtayda almursaluuna rasusha ilaa man qofaa baqa dalama dulmi sameeyey. Uma badeladan, umadan ficilkan ay cadfayd oo badela ah ficil maxduufay ku cadfay hu yidhi. Waxaana weeyaan siyaaqa laga fahmaa yidhi, waa laga kaaftoon oo waxa weeyaan faman dalama ala soo qadara hu yidhi, faman dalama qofkii dulmi sameeya, uma badela kadibna soo bedel qaata xusnan wanaag, oo inta dulmigii ka tagaa wanaag qaata, bacda suu'in xumaan ka gadaal, fa innii aniga kafuurun mid dembi dhaaf badanaanahay, raxiiman oo naxariis badan. Sidaasuu u icraab Ibnu Kathiir. Istitnuhu waa munqadic yidhi, oo warkii rususha looga hadlaayey innii laa yaqaafu ladaya mursalun halkaasuu ku ekaado. Ilaadu waa istitna munqadica, waa bimacnaa laakiin. Laakiin man dalama dheh, ilaa man dalama, laakiin man dalama qofkii dulmi sameeyey cidduu raba ha ahaado. Taa rasul hadda gooni looga hadli maa, waa iska waxa weeye mawsuul mushtaraga, waa cumuumu faa'iideyna, qof alla qofkii dulmi sameeya. Ilaa man dalama, laakiin man dalama qofkii dulmi sameeya, uma intaas ka gadaal bedela soo bedel qaata xusnan wanaag, oo dulmigii toobad iyo camal saalixa ku bedela, bacda suu'in xumaan markuu sameeyey ka gadaal, fa innii aniga kafuurun mid dembi dhaaf badanaanahay, raxiimun oo naxariis badan. Waxay la mid tahay wa innii lakafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htada, taasay la mid tahay.
Marka labadaas dariiq labada macnaba waa saxiix. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, aayaddaas wuu arkay nabi Muuse, waa aayad weyn, taas waa ushii, aayad kale alla inuu sii raba. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, wa adkhil geli Muusow yaddaka gacantaada fii jaybika, jeebkaaga geli. Jeebka waxaa la idhahdaa meeshaas oo qamiisku madaxa ka soo baxo ama diraca gabdhaha uu madaxu ka soo baxo, halkaasaa la idhaha jeeb, halkan geli waayo. Ee midkan lacagta lagu rito maahan jeeb lama yidhaahdo carabiga asalka. Wa adkhil geli yaddaka gacantaada fii jaybika, jeebkaaga geli, takhruj way soo baxee. Jawaabu dalabaa lagu jasmiyey. Takhruj way soo baxee gacantuye, baydaa'a xaalo ay tahay mid cad, ayadoo cad saas u geli markaasay walawalawala idoo leh. Waa aayad kale, waa aayad kale, waa mucjiso kaloo Ilaahay siiyey. Waxay tusaydaa Ilahay wuxuu doono inuu sameeyo. Gacantii laftirkeedu yahay laace, markii la rabana waa la damina gacantan laftirkeeda, ama markii la rabana nal laga dhiga hala cala, markii la rabana waa la damina, gacan cadiye noqon. Yafcalu maa yashaa wayakhtaaru maa yashaa. Takhruj way soo baxay baydaa xaalay tahay min hayri suu'in, xumaan la'aan xaalay caddahay. Waa caddahayaa la yidhi, baras kuma dhicin ee iyadoo caafimaad qabta aa Ilaahay weynaa aayad ka dhigay oo waxa weyn iftiinkan gelina. Fii tisci aayaatin, ey aayatan xaalay tale soo qadaraa, aayatan aayad xaalay tahay, aayaddaasoo fii tisci aayatin 9 aayadood ku jirta. Waa aayad oo 9 aayadood ka mid a, ilaa nabiyullaahi Muuse aa Ilaahay 9 aayadood siiyey soo maaha. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat. Sagaalkana waxa weeyaan suuratulacraafay ku imaanayaan, labadan maahan inta kale. Marka aayatan xaalay tahay midaan oo gacantan iftiimaydaa, aayaddaasoo fii tisci aayatan 9 aayadood ku dhex jirta. 9 aayadoodaa lagu siiyey, tanaa ka mid. Ilaah wuxuu yidhi subxaana ilaa Fircawna, ayadana waxaa la soo qadarayaa mursalan xaalaa tahay mid la diray nabi Muusow, ilaa Fircawna Fircoon lagula diray, iyo wa qowmihi qoomkiisa la aad. Innahum cillada waxay tahay lagugu diraa, innahum Fircoon iyo qoomkiisu kaanuu waxay ahaadeen faasiqiina kuwa daacada Ilaahay ka baxay. Innahum Fircoon iyo qoomkiisa kaanuu waxay ahaadeen qowman qoom, qoomkoo faasiqiina daacada Ilaahay ka baxay. Falamaa jaa'athum, Fircoon iyo qoomkoodii markay u timid aayaatuna aayadaheennu Ilaah yidhi, oo aayadihii ay la tageen oo gacantii iyo waxa weeyaan ushii ay la tageen nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun, mubsiratan xaalo ay tahay aayaduhu kuwii wax lagu kala arko, macnaha kuwii cadcad xalayihiin oo wax lagu arko, Ilaahay awooddiisa lagu arkayo, qudradiisa. Waxaa lagu arkaa oo kale axadka wato qofkan loo soo dhiibay rasuul min cindi illahi inuu yahay. Wax wax lagu kala arko weeye, wax wax lagu kala arko weeye. Waxa weeye mubsiratan xaalay tahay mid wax lagu kala arko, mid wax lagu kala arko xaalay tahay. Oo aayadahan waxa lagu arkaa Ilaahay qudradiisa kamaalkeeda. Waxaa kaloo lagu arkaa nabigan wataa inuu yahay mursal min cindi illaah oo mucjisadan in Alla soo diraya lagu arkaa. Marka aayada wax lagu kala arko weeye. Mubsiratan bimacnaa waadixatan bayina waa. Qaaluu waxay yidhahdeen meeshii la rabay inay wax ku arkaan ooy ogaadaan Ilaahay qudradiisa oo ay ogaadaan nabi Muuse in Alla soo diray meeshii laga rabay, qaaluu waxay yidhaahdeen haada arrinkan uu Muuse la yimid sixrun waa falfal mubiinun bayinun oo cad. Mubiinun tan ayada laasim macnayn lagama la macnay karo. Marka ay saas leeyihiin oo ilahay waa fal iyo sixiraad noola timid, ma saasay u fahmeenoo xaqiyaysan garan miya? Maya, waa ay garteen. Waxay og yihiin Muuse inuu addoon Ilaahay oo rasuula yaho Alla soo diray. Waxay og yihiin waxa uu wato inay yihiin aayaad rabbulcaalamiin soo dejiyey, rabbulcaalamiin. Idan maxay tahay marka? Waxay og yihiin inuu rabbulcaalamiin jiro wey, ilaa cid aysan ogayn jiritaankiisa aysan rumaysnayn inuu aayad soo dejiyey miyay rumay lahaayeen? Ma dhici karto. Waxay rumaysnaayeen Allah inuu jiro, waa Fircoon iyo qoomkiisa ogow. Waxay kaloo rumaysnaayeen aayaadkan in Allah rabbulcaalamiin aha soo diray oo nabi Muuse soo siiyey, yaqiinay weliba ka ahayd, shaki kama ahayn. Marka waa kibir waxay u diideen. Allah noo sheegay. Ilah wuxuu yidhi subxaana wajaxaduu waa ay diideen. Jaxdiga waxaa la yidhaahdaa alinkaar bacda alcilm, shayga adoo aqoon ule markaad diiddo aa la yidhaahdaa juxuud. Waa bacda cilmi waxa aad diiddaa la yidhahdaa. Ee shayga haddaadan cilmi ulahayn oo ka shakisan tahay jaxdi lama yidhahdo. Waa og tahay hay jaxdina, waa Soomaaliya xataa saas u isticmaalaan mogta. War way jaxdaydaa yidhahda qofka isagoo waxaan og markuu ku diido. Marka inay carabiga xoogaa ka fahmayna kutuse. Wajaxaduu waa diideen Fircoon iyo qoomkiisii bihaa aayadaha, wastayqanadhaa xaale walxaal ayay diideen, istayqanadhaa qad istayqanadhaa aayadahaas ay yaqiinsatay anfusum nafyaalkooda. Aayaadkan inay aayaad yihiin waa yaqiinsatay. Waxaa loola jeedaa min rabbi samaawaat inay ka yimaadeen. Oo maxaa tusaa min rabbi samaawaat inay rumeeyeen?
Inay ka yimaadeen. Suurat lisraa inoogu imaana, suurat bani israa'iil ama suurat lisraa. Laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaat. Wallaahi waad ogtahay, yuu ku yidhi Nabi Muuse Fircoon ula hadlaytay, inaysan meel kale aayaadkan ka iman ilaa rabu samaawaat maahan. Soo ma jeedin? Taasay yaqiinsadeen. Aayaddaasa ku fasir. Soo ma jeedin? Dulman maxay u diideen marka hadday yaqiinsadeen? Hadday yaqiinsadeen maxay u diidayaan? Dulman liajli dulmin, gardarro daraaddeed, iyo wa culuwan, isla weyni, can itibaaci alxaqa iskala wen yihiin, saasay u diidayaan. Fandur, fiir marka, kayfa sidee, kayfa waa ismu istifhaam, waa qabarkii kaanoo soo hormaray. Kayfa sidee kaana ay ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuwii wax fasaadi jiray ciribtoodu say noqoto. Fircoon iyo waxa weya qoomkiisii waa dadkii wax fasaadi jiray, waa kuwaas, say noqoto ciribtoodii. Sow ciribtii mid lagu baaba'ay ma noqon? Marka taas macnaheedu waxay tahay, wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir wa faxwa alkhitaab, hadalkan macnihiisu waxay tahay yuu yidhi, war kuwa Nebi Maxamed beeninayow digtoonaada, kuwa Nebi Maxamed beeninayow ka digtoonaada ee diidaya waxa uu la yimid oo Rabbi xaggiisa kala yimid, inay inan asiibto wixii asiibay qoomu Fircoon bidariiqi alwlaa wa axda. Ka digtoonaada, saas weeye macnaheedu. Maxaa yeele Nebi Muxamed isagaa ka fadli badan Muuse, aayaadka uu la yimidna ayagaa ka caddaan badan kuwii Nabi Muuse. Haddii Nebi Muuse kuwii beeniyey ciribxumo ay ku dambeeyeen, Nebi Maxamed kuwa beeniyaana ciribxumay ku dambaynayaan. Saas weeye marka. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaqad aataynaa, waan siinay, Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud, iyo wa Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan, cilman, cilmi ayaan siinay. Wa qaalaa, waxay yidhaahdeen labadaas nabi: alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, allay u sugnaatay, alladii allihiya mahad iska leh, fadalanaa, dheeraad naga siiyo, naga fadilay, calaa kaiirin, in badan dushood, intaas badanoo min cibaadii, addoommadiisa ka mid ah, addoommada almu'miniina ee mu'miniinta ah. Wa warisa, waa dhaxlay, Sulaymaanu, nabiyullaahi Sulaymaan, Daawuuda, nebi Daawuud ayuu dhaxlay oo mulkigii iyo nabinimadii ka dhaxlay. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabi Sulaymaan: yaa ayuhannaas, dadow, cullimnaa, waa nala baray, mandiqa dayri, shimbiraha hadalkooda. Addayr waa jamcu daa'ir. Shimbiraha hadalkooda waa nala baray. Wa uutiinaa, waxaana nala siiyey, min kulli shayin, shay kasta wax ka mid ah oo yaxtaaju ilayhi lmelik, wax boqor u baahan yahay dhammaantiis waxbaa nala ka siiyey. Inna haadaa kan oo waxaa nala siiyey ah lahuwa alfadlu, fadli weeye, fadligaasoo almubiinu albayinu oo iska cad. Wa xushira, waa la soo kulmiyey, lisulaymaana, Sulaymaana loo soo kulmiyey, junuuduhu, ciidamadiisii, min aljinni, jinni xaale ay yihiin, iyo walinsi, insi xaal ay yihiin, iyo wadayri, shimbire xaal ay yihiin. Fahum, ciidamada, yuusacuuna, waa la isku celina, horaa laga taagan yahay si aysan u kala hormarin. Xataa idaa atow, markay yimaadeen ciidamadii iyo nabi Sulaymaan, calaa waadi namli, waadigii quraanjada, qaalat namlatun, quraanja waxay tidhi: yaa ayuha namlu, war quraanjoow, udkhuluu, gala, masaakinakum, guryihiinna gala, laa yaxdimannakum, yaysan idin burburinin, Sulaymaanu, nabi Sulaymaan, iyo wa junuuduhu, ciidamadiisa, walxaalna aysan idin burburin, hum Sulaymaan iyo ciidamadiisu, laa yashcuruuna, aysan idin dareemayn. Fatabasama, waa dhoolla caddeeyey nabi Sulaymaan, daaxikan, xaala uu yahay midkii qoslaya, min qowlihaa, min ajli qowlihaa, hadalka quraanjada darteedu la qoslaa. Wa qaala, wuxuuna yidhi Sulaymaan: rabbi, rabbigaygiyow, awsicnii, igu ilhaami, an ashkura, inaan ku shukriyo, nicmataka, nicmadaada, allatii, nicmada, ancamta calaya, dushayda aad ugu nimcayday, wa calaa waalidaya, labadayda waalid korkooda aad ugu nimcayday, wa an acmala, inaan camal falana igu ilhaami, saalixan, camal wanaagsan, camalkaasoo tardaahu, aad raadi ka tahay, wa adkhilnii, allow igeli, biraxmatika, bisababi raxmatika, naxariistaada sababteed, fii cibaadika, addoommadaada dhexdooda, addoommada asaalixiina war wanaagsan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramin aayaadkaanna labadiisii addoon, labadiisii nabi, Daawuud iyo Sulaymaan. Daawuuda aabbaa, Sulaymaan waa wiilkii. Nimcada uu siiyey oo ugu nimceeyey wax ka mid ah, nicam waaweyn oo uu siiyey wax ka mid ah. Ilaahay weynaa wuxuu iskugu daray sacaadat addunya waalaakhira, adduun iyo aakhira liibaantooda Alla iskugu daray, mulki iyo tamkiina Alla siiye taam adduunka, nabinimo iyo risaalo diineeda la siiyey. Taasa Ilaahay nooga warramay subxaanahu wa tacaala.
Ilah wuxuu uhi subxaana walaqad aataynaa waxaan siinay Daawuuda nabiyullaahi Daawuud iyo wa Sulaymaana nabiyullaahi Sulaymaan cilman aan siinay. Cilmigaas wuxuu yidhi Ibnu Jariir Adabari cilmu kalaami dayr, waa shimbiraha hadalkooda waxa weyn cilmiga ku saabsan, iyo wadawaabi dhul socotada xayawaanka kale hadalkooda, iyo wa kayri daalika intaas qayrkood oo mimaa khasahum allaahu bicilmihi, waxayla Alla ku gaar yeelay. Marka shimbiraha hadalkooda way cilmigaas uu yiqiin, daabadaha dhulka socdoo kale hadalkooduu yiqiin, wuxuu yiqiinay intaas waxaan ahayn oo Ilaahay ku gaar yeelay. Marka waa cilmu kalaami dayr waddawaabi wa gayri dalika mima khasahum allahu bicilmih. Cilminaas inuu Ilaah yidhi markii la siiyey waa ka shukriya. Waxaa la rabaa muuminku inuu sidaas yahay, nimcada Alla ku siiyo waa laga shukriya si Alla kugu kordhiyo. Wa qaalaa nabi Sulaymaan iyo Daawuud waxay yidhaahdeen alxamdu mahad dhammaanteed, xamdi idaylkiis lilaahi Allu u sugnaaday, alladii allihii baa mahad iskale fadalanaa naga fadilay calaa kaiirin in badan oo min cibaadii addoommadiisa ka mid a, addoommada almu'miniina mu'miniinta ah, addoommada mu'miniinta in badana Ilaahay ka fadilay, nabinimo, risaala, waxa weeyaan mulki, wax badanon addoommo mu'miniinahoo kale haysan aa Ilaahay ayaga siiyey. Marka taas weeyaan marka Ilaahay uga mahadiyeen. Wa warisa wuu dhaxlay Sulaymaanu nabiyullaahi Sulaymaan Daawuuda aabbihiis Daawuudu dhaxlay filmulki wanubuwa. Waxa uu ka dhaxlay maahan maalkii, waa mulkigii iyo nabinimadii, labadaasuu ka dhaxlay. Maalkii ma ahan, sababtaysan maalkii u ahayn xaafidku laba shay ku cileeyey. Kow, maalka keligiis Sulaymaan lama gaar yeeleen, maxaa yeele Nebi Daawuud 100 gabdhood ayuu qabay, 100 dumara ayuu qabay. Marka carruurtii kalaa la dhaxli lahaayeen maal hadday tahay, ayaga shareecadoodii ku bannaaneen. Ha la yaabin 100 xaad u leedahay dhe, waxa weeye shareecadii oo Nebi Daawuud haystay ay ugu bannaaneen. Marka carruurtii kalaa la dhaxli laheed hadday wuxuu maal yihiin, ee lama gaar yeeleen Sulaymaan. Taas waa mid. Mideeda kale nabiyaalka maalkooda lama dhaxlo, waa sadaqo. Xadiidkii soo arooriyey naxnu macshar alambiya lafdigaasuu ku keenay laa nuurafuna lama dhaxlo maa taraknaa sadaqa. Xadiidka waxa weya Imaam Albukhaari ee saxiixiisa ku wariyey min xadiidi Caaisha lafdiga ah laa nuurafu maa taraknaa sadaqa. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu faa'iideeyey amaa mashtahara fii kutubi ahli lusuul wa gayrihim, usuuliyiinta iyo naxwoole iyo lafdigan ku caanbaxay naxnu macaashir alambiyaai laa nuurahu faqad ankarahu jamaacatu min ala'ima wa huwa kadalika binisbati likhusuusi naxnu. Lafdiga naxnu ah waa saas weeye, lafdigaas ma sugna, ha ku qaldamin. Waxa weeye naxwoole iyo usuuliyiin iyo ayaa sheega, laakiin waxa weeyaan lafdigaas lafdiga xadiisahaan sidiisa kale waa u sugan yihi oo waxa weeyaan laa nuurasu maa taragna sadaqa nabiga yidhi sala allah alay sahih Bukhariga kugu taalla, annaga nalama dhaxlo. Sidoo kale waxaa ku tusaya xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam ina alambiyaa warahatu alambiyaa, ina alculamaaa warahatu alambiyaa, wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu dirhaman walaa dinaaran wainamaa warasuu alcilma faman akhadahu akhada bixadin waafirin. Nabiga sala allahu alay slm wuxuu yidhi culimmadu waa dadkii nabiyaalka dhaxlay, nabiyaalkana dirham iyo dinaar, dahab iyo lacag ma dhaxal siiyaan dadka oo dhaxal uma siin, ee waxay dhaxal siiyeen cilmi. Qofkii cilmigaas qaata nasiib weyn qaatay. Marka waa sidaas. Marka waxa uu ka dhaxlay waxa weeyaan waa filmulki wanubuwa. Wa qaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan yaa ayuha nnaasu dadoo cullimnaa waana la baray mandiqa dayri, shimbiraha hadalkooda, hadalka shimbiraha nala baray, hadalka shimbiraha ayaa nala baray, wa uutiinaa waana nala siiyey. Marka nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu yiqiinay hadalka shimbiraha, cilmiga la siiyey kaasaa ka mid ahaa, Ilaahaa garansiiyey. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir kuwa jaahiliin iyo waxa weeyaan oo maangaab ah waxay ku andacoodeen yidhi xayawaanaadka waxay ku hadli jireen hadalkan banu aadamka waqtigii nabiyullahi, waqtigii la abuuray laga soo bilaabay ilaa waqtigii nabiyullahi Sulaymaan, saas darteed u yiqiinayeen warkeeda. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi hadalkaas jaahiliinta oo ay iskaga hadlaayeen in badanoo juhalaa waa qowlun bilaa cilmi. Maxaa yeelay haddii arrintu saas ahaa laheed oo shimbiruhu ilaa xayawaanaadkao dham ay ku hadli lahaayeen hadalkan banu aadanka, waxa weeyaan cullimnaa mandiqa dayri, Nabi Sulaymaan muxuu keligiis u leeyahay? Isaga gaar ku ah ila banu aadamka o dhan aqoon lahaay, ma ammaan gaaray u noqo leh? Maya. Masaga dhihi lahaa waana la baray dadow, waa inaad ogaataan in shimbiraha warkooda nala baray, ma dhihin. Maxaa yeele dadkao dhan aaba yaqaan ah, mayada ammaan gaaroo ku gooniyo maba noqoteen. Laakiin arrintaana waa mucjiza oo nabiyullaahi Sulaymaan ku gooni ah, inta kale kala gaar uu yahay, inta kale uu kala gaaraya. Xaafidku wuxuu yidhi marka wuxuu yidhi Bal kulluhum yasmac. Markuu hadalkaas ka soo maray wuxuu yidhi arrinku saas maahanuu yidhi, ma ahan ee xayawaanaadka, shimbiraha, makhluuqaadka kama suulin waqtigii la abuuray laga soo bilaabo ilaa haddeer waxa wey sidaas ay yihiin. Mid walbaa nuucaan ay hadda tahay iskaga hadli jirto waagii hore. Marka shimbirtii oo ku hadlayda hadalkeedan aa Ilaahay Nabi Sulaymaan fahamsiiyey, ayuu fahamsiiyey. Sidaas weeye, Ilaahay baa fahamsiiyey, Ilaahay ayaa fahamsiiyey ayadoo sidaas ku hadlayda oo hadalkoodan ku hadlayda ayaa Ilaahay fahamsiiyey. Sidaas weeye, oo hadalkaas ay hawada uga hadlayan uga jiiqjiiq leeyihin, kaas ayuu yiqiin, kaas ayuu yiqiin. Mas'ala muhiim ah, mas'alo muhiim ah waxay tahay Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala arrintaas uu nabiyaalkaa siiyey oo uu mucjisada uga dhigay dad kaleeto oo ama awliye Ilaahay ah ayagana ma layska sii karaa, ma iska qaadan karaa? Dad kale oo waxa weeyaan adugu awliyada Ilaahay ka mid ah ayagana sidaasoo kale ma noqon karaan, ma noqon karaan? Maya. Mucjiso nabi la siiyey waxa weeyaan karaamo awliye ma shabihi karto, ma shabihi karto. A'immada ahlucilmiguna sidaasay u nasgareeyeen masaladaas. Maxaa yeelay maxaa nabinimadiisaan ku sugnaa laheed oo uga socnaa laha dadka haddii mid kaloo weliga iska keensan karo oo aan nabi ahayn? Ila weligu yukhdi wa yusiib, waa gafi karaa waana asiibi karaa, soo maa? Laakiin nabiyaalku xaq wey, wax alla waxay wadaan. Marka nabiyaalka iyo awliyada kale xaa lagu kala gara lahaa? Ahlucilmigu masaladaas sidaasay u nasgareeyeen. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: wa haadaa shayun lam yucdah axadun min albashar fii maa calimnaahu. Intaan ka ognahay kitaabka Alle iyo rasuulka suuban sala allahu alay slam warkiisa, Ilaahay warka uu sheegay iyo rasuulka warkiisa intaan ka ognahay, qof basharka ka mida lama siin sifadaas oo ah xayawaanka hadalkooda in la garto, oo ah waxaan ula jeedaa shimbiraha, shimbiraha hadalkooda in la garto, taasaan ula jeedaa. Shimbiraha hal qof lama siin oon asaga ahayn intaan ka ognahay Alle intuu sheegay iyo rasuulku intuu sheegay. Hadde inta arrintan waa arrin qaybiya, soo maa? Meel kale laga ogaa karaa ma jirto. Allah iyo rasuul intay sheegeen laga ogaa kara soo maahan? Ma jirto qof kaloo la siiyey. Idan waxa weyn dadka haddeer le waxa weyn geedahaan la hadlaynaa, shimbirahan la hadalnaa, hadalkaasu wax jira maaha. Waxbaa sal iyo raad midna male, wax sal iyo raada midna male. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga ku sheegay masale kaba sii muhiimsanba, oo wuxuu yidhi Ibnu Xajar Fatxulbaariga, wuxuu yidhi: wa ama alkaraamaat, karaamaadka, fa hiya min qabiili talwiixi walamaxaat, ishaarooyin waayo macnahooda. Walaysuu fii daalika kalambiyaa, la mid ma aha nabiyaalka. Waqad jazama alustaad Abu Isxaaq biana karaamaati alwliyaa, biana karaamaati alwliyaa laa tudaahii maa huwa mucjisatu lilambiya. Markuu hadalkii yidhi a'immadii ka horreyna ka soo naqlay oo yidhi wuu jasmiyey alustaad Abu Isxaaq bianna karaamaati alwliyaa laa tudaahii, uma ekaa karto, maa huwa mucjisatu lilambiyaa. Shay nabi mucjiso u ah weliga karaamadiis uma ekaa karto. Shay mucjiso u ah waxa weeyaan nabi uma ekaa karto weliga karaamadiisu. Sow sariix ma ahan iyaduna. Marka waxa weeyaan nuucaas weeye a'immada ahlu sunnuhu ay caddeeyeen, waxa weeyaan shayga nabi la siiyo mucjisada weli karaamadiis uma ekaa karto. Marka shimbiraha lama hadashide, waxa weeyaan haddaad wax maqashana waa un shaydaan waxaad maqlaydaa. Marka waa noocaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu yidhi, waqaala nabi Sulaymaan wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu dadow, cullimnaa waana la baray mandiqa dayri, shimbirta warkeeda, wa uutiinaa waana la siiyey min kulli shayin, wax kasta wax ka mida. Min kulli shayin waxaa loola jeedaa min kulli shayin mimaa yaxtaaju ilayhi almelik, sida Xaafid Ibnu Katiir iyo qayrkiis bay yidhahdeen. Wax walbaana la siiyey oo idlaaqa maaha, ee waa wixii boqor u baahan yahay, boqornimo loogu baahan yahay. Mimaa yaxtaaju ilayhi almelik weeye, wixii boqor u baahan yahay waana la siiyey. Ina haada waxaana la siiyey lahu alfadlu, fadli weeye, alcadiim oo weyn. Wa xushira waa la soo kulmiyey lisulaymaana, nabi Sulaymaana loo soo kulmiyey, junuuduhu ciidamadiisii, min aljinni xaalay yihiin, walinsi insi xaalay yihiin, watayri shimbire xaalay yihiin. Fahum ciidamada yuusacuuna waa laysku horaa, waa laysku celina, oo horay ayaa laga celinaa, gadaalna waa laga soo wadaa si aysan u kala tegin. Tanna Ilaahay wuxuu nooga warramay subxaana wa tacaala mandar ama muuqaal aad u cajaa'ib badan. Nabi Sulaymaana ciidamadiisii meel layskugu keenay marka oo loo soo kulmiyey, oo waxa weyan jinnigii joogo, Oo insigii joogo oo shimbirihii joogaan, waxa weeyaan asagii muuqaal cajaa'ib badan. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, waxa weyan insigaa ku xiga asaga, ciidamada insiga, jinkaa ku xiga, shimbaruhu kor madaxiisay dul marayaan, qoraxdu hadday jirto ayagaa harinayaan. Sidaasaa lagu soconaa marka, sidaas ayaa lagu soconaa marka. Waa muuqaal waxa weeyaan tusaya Ilaahay awooddiisa. Ilaah wuxuu yidhi subxaan, xataa idaa atow, ciidamadii markay yimaadeen Nabi Sulaymaan iyo ciidankiisii, calaa waadi namli, waadigii quraanjada, waadi quraanja degan tahay, qaalat namlatun, mid quraanjaha waxay tidhi, yaa ayuha namlu, quraanjoy. Markay waxay kutusayda xayawaankan waa isla hadlaan, quraanjadu waa isla hadlaan. Quraanjadii mid ka mid ah quraanjadii kale la hadashay, hal xaboo quraanjaa quraanjadii kale khudba u jeediday, waa la hadasho, waxay tidhi, yaa ayuha namlu, wareer quraanjoow, udkhuluu gala, masaakinakum, guryihiinna, guryihiinna gala, waa godadka, war godadka ku xarooda, godad guryihiinna gala. Laa yaxdimanakum, waa istinaaf, laa yaxdimanakum, yaysan idin burburinin, Sulaymaanu Sulaymaan iyo wa junuudu ciidamadiisa, walxaal hum ayagu laa yashcuruuna aysan dareemin, ayagoon idin dareemin, walxaal hum ayagu laa yashcuruuna aysan dareemin. Maxay tuse? Macnaha hadday idin arkaayaan idin qasdi maayaan. Waa nabi Ilaahay, marka asaga iyo ciidankiisu ayagoo ujeeda quraanjada ku istaagi maayaan, naxariis darradaas ma qabaan, laakiin ayagoon idiin jeedin ayaa dhici karta, ilaa quraanja waa yartahay looma wada jeedo, in la iskaga kintunto. Marka gala guryihiinna, saasay tiri. Marka quraanjada hadalkeedii waa uu fahmay. Marka fiiri, fatabasama, waa dhoolla caddeeyey Nabi Sulaymaan, ama waa muusooday, daaxikan xaaliyaha minkii qoslaa, min qowliha, min ajli qowliha, hadalkeeda darteedu la qoslaa. Marka waa nimco weyn waxa weeyaan ciidanka Alla siiyey, Ilaahay cilmiga uu baray, xayawaanaadkii o dhan uu la hadlayo, waa nimco weyn. Markaasu nimcadii haddana Ilaahay weyna inuu waafajiyo shukrigeedo uu Rabbulcaalamiin weydiistay. Marka xooggiisa xeeladiisa isku hadlayma, Ilaahay uu igu kaalmeeyu leey, waafaji inaan kaaga shukriyo nimcadan, waa nimco weyn. Marka Nabi Sulaymaan mucjisaadkii la siiyey ka mid tahay quraanjada warkeeda inuu yiqiino. Marka mid quraanjaha meeshaan isku soo warsannay shal iyo baar male, jin unbaad is soo maqasheen. Wa qaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan, rabbi rabbigaygiyo, awsicnii iwaafaji, awsicnii ay alhimni, igu ilhaami wa, awsicnii igu ilhaami, an ashkura inaan ka shukriyo nicmataka nimcadaada, allatii nicmada ancamta calaya dushayda aad ugu nimcayday, wa calaa waalidaya labadayda waalidna aad ugu nimcayday, wa an acmala inaan camal falana allow igu ilhaami, saalixan camal wanaagsan, camalkaasoo tardaahu raalli aad ka tahay, oo waxa aad isiday inaan daacadaada u adeegsado allow igu ilhaami. Wa adkhilnii allow igeli biraxmatika, bisababi raxmatika naxariistaada sababteed, fii cibaadika addoommadaada allow idhexgeli, addoommada asaalixiina wan wanaagsan, Ilaahu kuwa saalixiinta idhexgeli oo igu soo dar. Laba mas'alo. Tii horeeto hadalkii Xaafid Ibnu Xajar waa sheegnay, laakiin marjic ma sheegin. Meesha hadalkii Xaafid Ibnu Xajar waxa weeyaan waa Fatxulbaariga juska waxa weeyaan 13aad safxada 364, midka oo 17ka mujallaana waa mujalladka 17aad waxa weeyaan 232. Waxaasoo dhan waxaa kaaga sii cadood ka fiiri kartaa markuu sharxayo baabka, baabu qowli illaahi tacaala caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa qaybihi axada. Aayaddaas markuu baabkaas sharxayo wey, baabkaas markuu sharxa waa aakhirka kitaabka, caalim lgaybi falaa yudhiru calaa qaybi, baabkaas Bukhaariga baab u qabtay, baabkaas markuu sharxayo ku keena warka. Taas way ka soo gudubnay. Mas'alada labaad, quraanjada in la dilaa waa mamnuuc, quraanjada in la dila lama ogola. Xaafid Ibnu Kasiir xadiiskii Saxiix Muslimku halkan ku soo arooriyey min xadiidi Abi Hurayra, nabigeena suban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, quraanjaa qaniintay nabi nabiyaalka ka mid. Markay qaniintay uu amray in magaalada dhan la gubo oo quraanjadu degan tahay, macnaha meeshii quraanjadu deganeed godadkeedii in la gubo, waa la gubay. Fa awxa allaahu ilayhi, ilaah u soo waxyooday, afii an qarasadka namla ahlagta ummatan, in hal quraanja ku qaniintay miyaad u halaagtay ummaddan oo minal umami ummadaha ka mida tusabbix oo tasbiixsayda. Fiiri, taas maxay ku tusee? Quraanjadu waa tasbiixsataa, ilaahayna istahlaa. Wa in min ummatin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Xadiis Saxiix Muslimku ku yaallaa. Ma ummaddan oo Ilaahay u tasbiixsayda aad halaagtay inta hal mid ku qaniintay? Ilaah wuxuu yidhi fahallaa namlatan waaxida, maxaad u ciqaabi weyda hal quraanjo, ilaa hal midaa ku qaniintay, adiga wada baaba'shay.
Markuu sharxaya Imaamu Nawawi raximahullah xadiidkaas uu wuxuu yidhi: amaa qatlu namli, quraanjo in la dilo, fa madhabuna, annaga madhabkeenna haddaan shaaficiya nahay, annahu laa yajuusu, ma bannaana. Waxtaja, waxay xujaysteen asxaabunaa, shaaficiye haddaan nahay saaxiibadeen, fiihi, quraanjo inaan la dili karin, bixadiidi ibni Cabbaas, xadiidkii Cabdullahi ibni Cabbaas, ana xadiis saxiixa, ana nabiya, nabiga sala allahu alay wasalam, naha, waa reebay, can qatli arbacin, afar in la dilo nabi Maxamedaa reebay. Afar shay lama dili karo, afartoo mina dawaabi, daabadaha ka mid ah. Annamla, quraanjo lama dili karo, nabigaa diiday. Wa naxla, shinni lama dili karo, mufsid fil ardi wey qofka shinnida dila, nabigaa diiday. Walhudhud, hudhudkana lama dili karo. Hudhudka waad aragteen, shimbir oo gafuur dheer leh, halkaana dhoor dheer madaxa ku leh, dhoor dheer, tima dheer halkan ku leedo, dhoor gafuur dheerna waa leedaha, dhuudhuuleeyaa la yidhahdaa. Geedaha oo geednugeylka ay gafuurka ku garacdan kasi god ka qodatay gashaa, somaadna arag. Taas waayo waxa weeyaan gafuur dheer oo ay leedahay, halkaana dhowr camalay ku leedahay, tin dheer halkan maskaxda ku leedahay, madaxa korkiisa, oo inta iyo inta kuma le, waa dhowr camal, sidii carruurtii reer baadiya waagi hore wiilasha loo xiri jiray, saas u egta, saasay u egtahay. Marka gafuurkaasay leedahay, marka dhowdhowleeyaa la yidhahdaa. Taas wey hudhud. Haddaad maqasho hudhud, haddaad maqasho, wax badanoo xikamuhuna leeyahy. Kaasna lama dili karo. Midka afraadna waa surad, shimbirka suradka la yidhaha, madaxa weyn leh oo caloosha cadoo dhabarka cagaaran, kaasna lama dili karo. Afartaas lama dili karo. Waa xadiis saxiixa wey. Marka quraanjo layskuma dili karo, ha isku dilin quraanjada. Waxaa dhici karta hadday cuntana oo gurigii igu soo weerarto, dee wixii cadow saa'ila, quraanjo xagga dhig, haddii qof muslimku soo weeraro ka war, soo iskama dhicinayo? Cadow saa'ila waa la iska dhaca isaga. Quraanjada marka culamadu waxay yidhahdeen hadday ku soo weerartoy ku cunto waa iska dile, ilaa cadow hadda dadka bini aadamka mu'miniintaada hadduu soo weeraro isagoo muumina aad iska dhacee soomaa? Sideeda cadow saa'ila waa sax. Marka wixii ku cuna waa iska cele, waa cadow saa'ila, laakiin adugu mad gardarisada iyadoon ku cunin meel iska joogta iskama dili kartid. Masaladaasna marka waxay kaa daweyna quraanjada ay dhibto saan yeela. Gubidda laakiin xadiis gooniyaa jira, wax la gubi karo male. Laa yucadibu binnaar ilaa rabu naar. Dad wax ku cadaabi kara Allah ka jira iyada. Si kaleed u dilay hadday quraanjadu ku dhibto oy ku cunto, laakiin haddaysan ku cunin ma gubi kartid, mana dili kartidba, mana gubi kartid, mana dili kartid. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.